Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo kordhiyey hadallada hanjabaadda ah ee ka dhanka ah Xamaas, isagoo caddeeyey mowqifka Maraykanka ee la xidhiidha in ciidamo ay geeyaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku goodiyey in uu amray ciidamadiisa inay u diyaargaroobaan dib u bilaabidda dagaalka Gaza, isagoo sheegaya in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay howlgal wada jira ka bilaabayaan Marinka Gaza haddii Xamaas aysan fulin heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Xamaas xalay ay sheegtay inay wareejisay intii ay heli kartay haraaga meydadkii maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku haysay. Warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay dhacdo la yaab leh oo dagaalamayaasha Gaza kula kaceen ciidanka Israa'iil, arrintan oo dhalisay hadalhayn ballaaran oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsatay. Haddaba maxay tahay arrintan? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo dignin ku bixiyey inuu qaadi doono tillaabooyin culus haddii Ruushka uusan joojin dagaalka Ukraine. Dunida waxaa sii kordhaysa xiisadda colaadeed, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo. Haddaba muxuu yahay hubka khubaradu ay sheegayso cidda haysataa inay ku guulaysan karto dagaalka? Xiisadda Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka fakarayo in Ukraine uu siiyo gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwaasi oo Ruushka uu ka digay in Ukraine la siiyo. Haddaba xaaladda waxaa uga sii daray xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka oo hadallo adag jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Ruushka qiimo culus ay u kici doonto haddii uusan joojin dagaalka oo ka wada Ukraine. Haddii dagaalkan uusan dhammayn oo aan la helin waddan nabadeed mustaqbalka dhow, Maraykanka isagoo la kaashanaya saaxiibadiisa wuxuu qaadi doonaa tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu u soo saaro cunaqabatayn iyo tillaabooyin kale oo looga aargoosanayo Ruushka sababo la xiriira gardarradiisa joogtada ah, ayuu yidhi xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, isagoo ka hadlayey shir lagu qabtay magaalada Brussels ee waddanka Belgium oo ay yeesheen gaashaanbuurta NATO. Ayaa Pete Hegseth wuxuu yidhi: haddii ay qasab nagu noqoto inaan tillaabooyinkaasi qaadno, waaxda dagaalka ee Maraykanka waxay diyaar u tahay inay qaaddo tillaabooyinkaasi iyadoo qaadanaysa doorkeeda, taasi oo si gaar ah Maraykanka keligiis uu u samayn karo. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo codsiga Ukraine ee ku aadan in la siiyo gantaalada ridada dheer ee Tomahawk. Hegseth ayaa waxa uu sii raaciyey in dalkiisa uu qaadan doono qaybtiisa si loo xalliyo isla markaasna loo xoojiyo awoodda difaaca ee Ukraine, balse wuxuu intaasi ku daray in reer Yurub ay tahay in ay sii wadaan qaadashada mas-uuliyadda ugu weyn ee difaaca caadiga ah ee qaaradda. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku booriyey dalalka xubnaha ka ah NATO inay kordhiyaan qarashaadka ay ku iibsanayaan hubka Maraykanka kaas oo la siinayo Ukraine, kadib warbixin muujisay hoosudhac weyn oo ku yimid taageerada militari ee reer galbeedku ay siinayeen Kiev bilihii July iyo Agost. Waaye haddaba iyadoo xiisaddan ay jirto, cabsi weyne la qabo, dagaalkii saddexaadna qarka loo saaran yahay, ayaa khubaro militari waxay ka hadashay hubka cidda haysata ay ku guulaysanayso dagaalkan haddii uu dhaco. Haddaba muxuu yahay hubkan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Kadib sanado badan oo uu xooganaa fikirka caadiga ah ee cabsigelinta hubka nukliyeerka ah, maqaal uu qoray falanqeeyo ciidan oo Ruush ah ayaa dooda ku saabsan mustaqbalka hubka nukliyeerka waxa uu dib ugu soo celiyey fagaaraha, isaga oo soo bandhigay aragtiyo farsamo iyo istaraatiijiyadda oo sheegaya in go'aanada dagaalada mustaqbalka aysan ku xirnaan doonin oo keliya cidda haysata hubka casriga ah, balse ay ku xirnaan doonaan cidda awoodda u leh inay ka dhigto mid qarsoodi ah oo dabacsan oo faafi kara. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Ruushka ee Svobodnaya Press, Falanqeeyaha ciidan Alexander Karamjikhif waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka uu si dhaba u noqday agab siyaasadeed iyo mid nafsiyadeed, islamarkaana aanu hadda wax ku ool u ahayn goobaha dagaalka ee hubka caadiga ah ama dagaalada jabhadaha. Qiimaha radiolojiga ee ka dhasha isticmaalka hubka nukliyeerka ah, wasaqeynta muddada dheer socota iyo khatarta jiilaalka nukliyeerka ayaa ka dhigaysa isticmaalka hubkaas mid aan suurtagal u ahayn xitaa marka lala dagaalamayo dal aan haysanin hubka nukliyeerka. Gantaalo horumarsan. Maqaalku waxa uu xoogga saarayaa arrimo farsamo oo muhiim ah: suurtagalnimada in la sameeyo qalab korontada ku shaqeeya oo yar oo la qaadi karo oo awood u leh in uu suurtogeliyo farcelin nuclear ah, thermonuclear, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in la helo madaxyo nuclear ah oo naadir ah ama aan wadan wasaqda nuclearka ama aan dhalin radiology. Horumar noocaas ay waxa uu siin lahaa ciidamada haysta faa'iidooyin waaweyn, maadaama uu furayo albaab isticmaalka hubka nukliyeerka oo kooban oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada ciidanka oo keliya, iyadoo oo uusan dhalinaynin saameyn radiology ah oo ballaaran. Beddelkii lagu tiirsanaan lahaa gantaalo waaweyn oo balaastig ah ama maraakiibta dagaalka ee la arkayo, qoraagu waxa uu soo jeediyey in la isticmaalo gantaalada cruiska ah ama gantaalada yaryar ee la qarin karo oo lagu dhex ridi karo konteenarada xamuulka ah, gaadiidka waaweyn ama xitaa maraakiibta ama gaadiidka rayidka. Fikradani ma ahan mid cusub oo ku saabsan xeeladaha ciidan ee isku ekaysiinta iyo qarinta hubka, balse waxay tilmaamaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka awoodda, sida ciidan muuqala oo xoogan oo la weeraro ama lagu tirtiro weerarka koowaad. Qiraamjiqihiin waxa uu kaluu aaminsan yahay in isbeddel guud oo hubka ah uu u jihaysan yahay in la yareeyo cabirka gantaalada, in la kordhiyo xawaaraha kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ah, in la yareeyo raadadka raadaarada, islamarkaana laga yaabo in la isticmaalo tamarta dhaqdhaqaaqa halkii la isticmaali lahaa madaxyada qarxa ee caadiga ah. Ka fogaanshaha heshiiska xakameynta hubka. Qoraagu waxa uu ugu baaqayaa in laga leexdo heshiisyada xakameynta hubka ee xadidaya dabacsanaanta iyo hal abuurka, laguna bedelo dhismaha kayd huba oo la hubo oo qarsoodi ah oo si farsamaysan oo dabacsan. Waxa uu sheegay in mustaqbalka cabsigelintu aanu ku xirnaan doonin tirada hubka, balse ay ku xirnaan doonto hub yaryar oo casri ah oo aan si fudud loo ogaan karin, taasi oo bulshada caalamka ka hor istaagaysa caqabado cusub oo ku saabsan xakameynta hubka iyo dejinta xiisadaha. Ruushku waxa uu diyaarinayaa hub cusub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan sheegay in dalkiisu uu diyaarinayo hub cusub oo istaraatiiji ah, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqi doono hub cusub oo lagu dari doono hubka kaydka ee nukliyeerka, kaasi oo muujinaya in tartanka hubka nukliyeerka mar hore uu bilaabmay. Isaga oo ka hadlayay Jimcihii dhammaadka shirkii dalalkii hore ee Midowga Sofiyeeti ee ka dhacay caasimada Tajikistan ee Dushanbe, Putin ayaa yidhi: "Horumarka aan ka sameynay nidaamka cabsigelinta nukliyeerka ayaa ka sarreeya mid kasta oo dalalka haysta nukliyeerka." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si firfircoon u horumarinaynaa dhammaan arrimahan," laakiin ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan hubka cusub ee uu tilmaamay. Mar la weydiiyey in Moscow ay tijaabinayso hubka nukliyeerka haddii Maraykanka uu sameeyo, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka ah ay diyaar u yihiin inay ka fiirsadaan arrintaas, Ruushkuna si lamid ah uu sidaas sameynayo.
Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey Gaza. Trump oo mar kale hanjabaad u jeediyey ururka Xamaas. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay ciidanka iyaga iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay diyaar u yihiin dagaal lagu qaado Marinka Gaza. Arrintan waa arrin xaaladda uga sadari karta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa hanjabaya. Waxaan markan eegaynaa xaaladda xiisadda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay nabad iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo xabajoojin baa laga hadlayay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogaysanaysa hanjabaadda, cagajuglaynta ka soo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan shaki badan bay abuuraysaa. Waxaana leeyahay sababtii markii horeba heshiiskan Marinka Qasa loo gaaray oo Maraykanka ka yimid waxay ahayd maxaabiista in la soo daayo, laakiin dagaalkan dagaal Israa'iil ay joojinaysa ma ahayn. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waan arkaynay in xadgudubyo ay dhaceen. Hadda khubarada waxay leedahay hadalladan Trump ka soo yeeraya iyo hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Intu waxay muujinayaan suurtagalnimada dagaalka dib inuu u bilowdo xilli kastaba. Marka ma Gaza miyuu ku jeedaa dagaalku, mise meel kalea loo socdaa? Ma waxaa dhici doona mu'amarada kale? Lama oga. Haddaba aan ku hormarno wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadal uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inuu amray taliyaasha ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan qorshe dhammaystiran oo Xamaas lagu jebinaya Gaza haddii dagaalka mar kale dib ugu bilowdo. Katz waxa uu sheegay in amarkan uu faray taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaal sarsare oo uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay xafiiska Katz ayaa waxaa lagu sheegay in la diyaarinayo qorshe lagu gaari doono, sida hadalka loo dhigay, guul dhammaystiran oo Xamaas looga adkaado Gaza haddii ay diiddo inay fuliso qorshaha Maraykanka ee ku aadan dagaalkan in lasoo afjaro. Inkastoo shaki weyn uu ku jiro awoodda Israa'iil meesha ay ka keenayso, maxaa yeelay 24kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil waxba ulama harin Maraykanka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay, sida ku cad qorshaha Trump, Xamaas waa in ay soo celisaa dhammaan maxaabiista geeriyootay meydadkooda ee ay gacanta ku hayso, isla markaasna hubka ay iska dhigto, halka Israa'iil sidoo kale ay doonayso in arrintan ay noqotaa mid markaasi laga dhabeeyo. Qorshaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo quwado kale oo caalami ah ay hogaamin doonaan tillaabo laga qaado Xamaas iyo sidoo kale in la baabi'iyo dhammaanba godadka iyo kaabayaasha dagaalamayaasha Gaza, si loo hubiyo in Gaza laga ilaaliyo in ay khatar mar dambe ku noqoto Israa'iil, hubkana ay ka caaginaato. Xafiiska Katz ayaa waxaa intaasi oo ku daray, haddii Xamaas ay diiddo in ay fuliso heshiiska Israa'iil iyadoo kaashanaysa Maraykanka, waxay ku laaban doontaa dagaalka, waxayna qaadi doontaa tillaabo guul dhammaystiran oo Xamaas ku aadan, taas oo la sheegay inay tahay in la helo yoolalka dagaalka. Waaya, qodobka marka waxaynu aan dul istaagno. Shaki weyn buu abuuray hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda, gaar ahaan arrimaha militariga, waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ma leh Israa'iil ba dagaalka ku laabanaysa, laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka. Marka shakiga jira wuxuu yahay, markii hore marka ma qorshaa jiray? Tan kaleeto, maxay tahay ciidankan la keenay Israa'iil? Maraykanku waxay sheegayaan ilaa 200 oo askari in la keenay Maraykanka Gaza, laakiin ciidankaasi aysan geli doonin Gaza. Waanu imaan doonaa Trump oo arrintan ka hadlaya. Waxaa loogu talagalay ciidankan inay la shaqeeyaan xabajoojinta. Arrinta marka shakigii la qabay ee ku aadanaa dagaalkan in Israa'iil iyo Maraykanku ay geli doonaan, shakigii waa soo xoogaysanaya. Khubaradu marka waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan Israa'iil dagaalka inay ku jabtay oo ay ku guulaysan weyday, laakiin markan ay doonayso Maraykanka inay garabsato. Waa si hadalka loo dhigay. Inkastoo xitaa khubarada Israa'iil iyo kuwa Maraykankuba ay leeyihiin Maraykanku dagaalkan kama maqnayn dhanka diblomaasiyadda, dhanka siyaasadda, dhanka taageerada militariga, dhanka dhaqaalaha iyo in xabadka u garaaco oo uu ku difaaco meel walba iyo shir kasta. Sidoo kale dhanka sirdoonka ayay qayb ka ahaayeen Maraykanka iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Marka hadda waxaa leeyahay waxay u muuqanaysaa Maraykanka dagaalkan haddii uu bilowdo inuu geli doono. Waa sida khubaradu ay sheegayso. Waaya, sheekada Trump way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan eegaynaa sheeko la yaab leh oo xalay uu tabiyey telefishinka kanaal 15 ee laga leeyahay Israa'iil. Telefishinkan ayaa waxa uu sheegayaa in la helay xog sheegaysa in dagaalamayaasha Alqasaam ciidanka Israa'iil ay ku dhigeen arrin cajiiba. Arrintu marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay SIM kaarka telefoonada la geliyo oo loogu talagalay in Marinka Qase intii la geliyo lagula socdo maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa waxaa helay sirdoonka Alqasaam. Marka maxaa loogu talagalay? Telefoonka in la isticmaalo. Waa inta dagaalku u socday siimkaaryada Alqasaam oo ay qabsatay meel ba iska dhigata. Marka maalintii dhaweyta markii lagu dhawaaqay xabajoojinta oo heshiiskii lagu dhawaaqay oo Israa'iil heshiiskii la saxiixay, Maraykanka u saxiixay, siimkaaradii waa la soo qaaday, telefoon baa la geliyey, waa la shiday. Laakiin ujeeddada maxay tahay marka loo shiday? Arrin cajiiba meesha ku jirta.
Waxaa la leeyahay maxaabiistii waa loo dhiibay Israa'iiliyiinta, int kuwii noolaa intaan sii dayn waayey marka ma ogtaha. Markaas waxaa la yidhi qoysaskiina la hadla. Marka simkaaradii iyo teleefanadii baa la geliyey, qof kasta wuxuu wacay qofkiisii. Dadkii waa argagaxeen, waa yaabeen. Telefoonka iga soo wacaysa waa telefoon Israa'iil gudaheeda, waa lambar Israa'iiliya, sidee ku heshay, xaggee joogtaa? Dadkii qof kasta wuxuu ku hayaa waa laysoo daynaya, waa laysoo daynaya, heshiiskaa laigu soo daynaya, waa fiicnahay, waa noolahay, waa laysoo daynaya. Marka warbixinta telefishinku sheegaya waxay leedahay Alqasaam waxay si xun u gashay ciidanka Israa'iil. Arrintii marka waxay noqotay arrin cajiiba oo lala yaaban yahay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa baraha bulshada iyo warbaahinta inay qabsatay sheekadaasi. Waaye markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo ku hanjabaya Xamaas inuu hubka ka dhigi doono. Haddana mar kale uu hadlay, weliba hadalkan hadda uu hadlayo marna hanjabaad baa ku jirta, marna si kale u hadlaya. Haddaba aynu aragna warbixintan warbaahinta Maraykanka ay faafinayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan u arkin xilligan munaasib sabab ciidanka Maraykanku ay ku galaan Marinka Gaza ama ay ku lug yeeshaan xaaladda hadda taagan. Waxaanu ka jawaabayay su'aal ku saabsaneyd suurtagalnimada in ciidanka Maraykanka la geliyo Marinka Gaza. Trump ayaa wuxuu yidhi maya, waxaan u malaynayaa in si wanaagsan aan u maarayn doono macnaha xaaladda. Trump isagoo aan bixin faahfaahin buuxda wuxuu sheegay in dalal badan ay saxiixeen qorshaha xabajoojinta Gaza, waxaana ku jiray buu yidhi awoodda ciidan ee xooggan ee gobolka. Sida wararku sheegayaan, maamulka Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay qorshe 200 oo askari loogu diray Israa'iil si ay ula socdaan heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin saraakiishu waxay sheegayaan in askartan midkoodna Marinka Gaza uusan geli doonin. Qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump ee Gaza waxaa ka mid ah in Marinka Gaza la geeyo ciidamo caalamiya, kuwaasi oo ka shaqayn doona, waa sida dalka loo dhigay, xasilinta gudaha Gaza. Si kastaba ha ahaatee, weli lama caddayn qaab dhismeedka ciidankaasi nabad ilaalinta, hawsha ay qabanayaan iyo waxa ay sidoo kale fulin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay in Faransiiska iyo UK ay qorsheynayaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiyaan qaraar dalbanaya in ciidamo Qaramada Midoobay ka socda la geeyo Marinka Gaza. Waaye marka Trump mar wuxuu leeyahay Xamaas waa weerarayaa, mar wuxuu leeyahay ciidankan meeshaas ma gelayaan. Arrinta marka waa lagu jaha weerarsan yahay. Alqasaam marka waa soo xirta xalay iyo Xamaas waxay yidhaahdeen annagu inta aan heli karnay meydadka waa soo gudbinay. 9 bay soo gudbiyeen. Meeqaa dhiman? 19 baa dhiman. 19-ka marka waxay yidhahdeen meel aan ku ognahay ma jirto. Arrinta marka laba qodob baa loo fasiranaya: inay daacad ka tahay oo loo baahan yahay godadka in la qodo, maxaa yeelay maxaabiista waxaa lagu hayay dhuufaysa dhulka hoostooda. Qaarkood waa 50 mitir, 60 mitir, 40 mitir, 30 mitir. Marka markii la duqeeyo godkii wax dhaba isla dumaya meesha. Marka waxay u baahan tahay cagaf cagaf, wiishash bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay eeyaha wax uriya, waxay u baahan tahay khubaro arrimahan ku xeel dheer. Xamaas marka horey bay usoo gudbisaba intaan heshiiskan la gaarin, waxay tiri meydadku waxay u baahan yihiin in lasoo qofo. Maalmo ma ahan, toddobaadyo ma ahan, xitaa bilay qaadan kartaa. Arrinta marka inay daacad tahay baa loo fasiran karaa. Dhinaca kale khubarada waxay leedahay Xamaas waxay shaki ka qabtaa dagaalkan in Israa'iil ay dib u bilowdo. Marka isdiyaarinaysaa midda koowaad. Waxaa kaloo suurtagala isla qodobka labaad in ay ka cararayso in laga wada hadlo hubka dhigistii iyo Marinka Qasa sida laga yeeli doono iyo arrimahaas oo kale, laakiin ay rabto marka xaaladda inay ku hayso wejiga koowaad, xabajoojintii, maxaabiista ha la baaro, gargaarku ha socdo, ha laga wada hadlo mustaqbalka Qasa, yaa maamuli doona qadiyadda Falastiin, dowladnimada Falastiin. Qodobkaasna waxaa leeyahay waa suurtagal. Marka intaas oo arrimood ayaa imaan karaa leeyahay inay ka wada Xamaas. Dabcan ayadoo waxay tiri inta aan heli karnay meydadkii waa soo gudbin iyo lafahoodii iyo haraagoodii, laakiin waxaa loo baahan yahay qalab dheeraada. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa wuxuu leeyahay, mar uu xalay hadlay arrintiis buu ka hadlay, wuxuu yidhi meydadka iyo haraaga meydadka ee la baarayo waqti bay qaadan kartaa. Maalin kasta wuxuu yidhi dhulkay qodayaan buu yidhi inay soo saaraan meydadkii.
Xalay wuu qiriga asaga laftigiisa, qiil buu u samaynayaa Xamaas. Marna waa ka warhaynaa buu inay qufayaan godad, ay qufayaan oo ay baarayaan oo ay faagayaan dhulka, waa ognahay buu ku leeyahay. Laakiin dhinacna hanjabaad buu ka wadaa. Mar wuxuu leeyahay hubka ha dhigto, marna muxuu leeyahay Marinka Gaza waa inay amnigiisa sugaan oo ay la dagaalamaan kooxaha canaasiirta ee qawlaysatada ah. Arrinta marka jahawareer baa jira. Marka jahawareerkan meesha ku dambeeya waan arki doonaa, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa dagaalkan inuu dib u bilowdana suurtagal. Iska cabinta Falastiiniintu go'aan bay qaateen. Go'aankaas wuxuu yahay hubka inaysan dhigayn wax walboo dhaca. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay arrimahan, laakiin intaanan ka bixin, war baa hadda soo kordhay. Warkan wuxuu muujinayaa in arrinta dagaalka aysan deg deg ahayn. Haddaba shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya Israa'iil inay u sheegtay maamulka Maraykanka in loo baahan yahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Sidoo kale Israa'iil ayaa Washington u sheegtay in tillaabada loo qaaday wejiga labaad ay noqon doonto mid si degdeg ah ay tahay in loo bilaabo, isla markaasna loo baahan yahay in la helo haraaga meydadka Israa'iil si loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinta marka waxaa laga yaabaa laftigeeda Israa'iil inay fahamsan tahay Xamaas qadada isticmaalayso oo ah inay daahiso baaritaanka meydadka iyo soo gudbintooda, oo ay diidan tahay in loo gudbo wejiga labaad ee markaas laga wada hadlaya maamuli doona Gaza, hubka iska caabinta. Marka Israa'iil laftigeeda waxaa laga yaabaa inay leedahay, okay, meydadka ha la baaro, guddi ha loo diro, ciidamo caalamiya ha loo diro, khubara ha loo diro, qalabkii ha la geliyo, laakiin ha laga wada hadlo wejiga labaad. Wejiga labaad markaas maxaa soo gelaya? Hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Dabcan meel adag bay xaaladdan ka degan kartaa, meel adag ayay ka degan kartaa. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.